Waxaa saaka magaalada Boorama laga daafuray meherad cusub oo la magac baxday Baytach, islamarkaana ku taala kasoo horjeedka Oslo Hotel ee magaalada Boorama. Meheradan cusub ayaa waxaa xadhigga si rasmiya uga jaray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo welibana sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulaha degmada Boorama ee wasaaradda ganacsiga iyo welibana sidoo kale dalxiiska. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradan cusub ee saaka laga daafuray gudaha magaalada Boorama, Abubakar Axmed Sheekh Ibraahim Tubeec, islamarkaana ka warbixiyey meheradan iyo waxa ay qabani doonto ayaa waxa uu yidhi.
Oo ah xafladda daahfurka meheradda Borama Information Technology oon u soo gaabsanay Bytech. Meheradaasi waxa weeyaan waxaan ka furnay magaalada Boorama. Waxaan ugu bishaaranaa magaalada Boorama in aan waxa weeya meherad casriya idiin furnay, la jaan qaadi doonta waxa weeyaan casriga. Dhammaan aad ka heli doontaan wax alla wixii electronic, sida moobilada, laptopyada, TV-yada, galaaseerada iyo wixii la mid ah. Meheradaasi waxaa kaloo ag socda suuqa loo yaqaano tiknolojiyadda ama waxa weeyaan online-ka wax lagu iibsado. Waxa weeyaan waxaad heli doontaa macmiil, waxaan leenahay bulshada, waxaad heli doontaa goob walba iyo goor walba. Markaa meheradda waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, shaqaalaheeda hufan iyo qiimo macquula ayaan leenahay bulshada Boorama.
Intaa kadib waxaa halka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qeyb galay madashaasi, islamarkaana soo dhaweeyay guud ahaantoodba meheradan cusub ee laga daafuray saaka gudaha magaalada Boorama ayaa waxay tilmaameen.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh suurtagal ka dhigay inaynu maanta meheradan Bytouch Borama Information Technology aynu xadhiga ka furno, daah furno. Maanta taariikhdu ku beegan tahay ama ay ku siman tahay 9-kii bishii labaad 2021. Waa kobaca, waxay tan caddaynaysaa uun kobaca ganacsiga magaalada Boorama qaabku u kordhayo unbay qayb ka tahay. Service-yada iyo adeegyada hore qaban doonana walaalka mulkiilaha meesha ayaa inoo sheegay. Ina keliya waxaan odhanaa Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Bulshadana waxaan leenahay ku xidhnaada meheradan saad meheradaha kale ugu xidhantihiin. Adeegyadaynii qabanaysaana kulli talo meheradaha kale adeegyada ka duwan bay noqon doontaa. Qaab online ah ayaa wax laydinka iibin doonaa. Teknolojiyadii oo dhammaystiranna way nii taala, hadday computer tahay iyo hadday laptop tahay iyo hadday qaabkii kale ee teknolojiyada tahay. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Borama Information Technology oo Bytouch loo soo gaabiyey. Xaqiiqatan dadku waxay u kala baxaan shaqaystaay dakhli soo saare, ganacsiyagleele iyo iskii shaqayste. Sidaa darteed waxay ka mid tahay businesskan maanta aan u joognaa furitaankiisu waxyaalaha jaamacad ahaan aan ku soo tababarna ardayda inaanay noqon oo keliyaata in ay noqdaan kuwa la shaqaalaysiiyo, laakiin iyaga laftirkoogu ay fikirkooga ku darsadaan oo ay maskaxdooda toojiyaan sidii ay u soo saari lahaayeen ganacsiyo iyagu ay leeyihiin ama fikro ganacsi oo wax ku oola oo macnaha dad kale laga shaqaalaysiin karo. Xaqiiqatan waxaan leeyahay waa mid ka mid a waxyaalaha ganacsiyada kor u qaada, dadkana dhiirigeliya. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta kale ee inta badan ku jaawareersan in ay macnaha maxay shaqooyin ama xafiiso ay fadhiistaan inay saasoo kale ula yimaadaan fikro ganacsi oo naftooda ku horumariyaan iyo bulshadoodaba ay ku horumariyaan. Sidaa darteed aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarta maanta ku fikirtay in businesskan unique ah ay furaan. Allaha barakeeyo. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid ka saacidi doona in ay self development ay sameeyaan, insha Allahu tacaala. Thank you.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii waan soo dhoweynaynaa meheradda quruxda badan ee maanta ku soo biirtay degmadii Boorama. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa runtii meherad qurux badan, si casriya loo qalabeeyey. Waa ganacsiyada cusub ee hadda inoo socda, sababtoo ah berigii hore dee sidii loo ganacsanayay sida iminka dhallinyarada waxbaratay u ganacsadaan aad iyo aad bay u kala duwanta oo faraq weyn baa u dhexeeya. Anugu ganacsiyadii horaan ka mid ahay, dee qaabkaan u shaqaynaynay iyo qaybka hadda loo shaqeeyaay dee runtii isku mid maaha. Taana waxaa keenaya waa aqoonta iyo waxbarashadu, in dadku kolkay waxbartaan ay waxay barteen ku dabaqaan, hadday ganacsi tahay oo qaybta ganacsiga kuwa bartay Hadday kuwa beeraha bartay tahay, nooc kasta oo ay kuliyadaha maanta wax ka barteen inay muujiyaan waa wax aada iyo aad loogu farxo, looguna Ilaahayna loogu mahad celiyo runtii in shaqadan quruxda badan leynamada ay abuuraan maanta, bulshadana usoo bandhigaan. Anu bulshada waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay ku caawiyaan inay dhallinyarada dhiirigeliyaan, weliba ganacsatada waaweyne inay dhiirigeliyaan dhallinyarada oo hal abuur kale oo ay caawiyaan, oo aqoonta iyo maalka laysku darsado. Haddii aqoonta iyo maalka laysku darsado, runtii horumar badan baa imanaya. Aada iyo aad baan u baarigayaa, waan soo dhawaynayaa, maasha Allah baan leenahay, Allaha barakeeyo, waanan u ducaynaynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan oo ay dee ka qaataan qaybtooda si ay wax uga gataan, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta wax alla wixii maxay ahay information ahaa ama warar ahaa waa la dhameeyey. Mar haddii la dhameeyey, aniga koleyto waa ducaun, ducuun baa aniga ila waajiba. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay meheradan inuu Ilaahay ka siiya risiq waasaca oo xalaala oo dayiba inuu Ilaahay ka siiya ayaa waxaanan leeyahay hambalya, hambalya ayaan leeyahay.
Waa marka koowaade, annagoo kolleyba dhallinyarada suuqa joogta oo dee dukaanlayaanu nahay, ganacsatada iskuma sheegi karne. Marka in dhallinyaradu ay suuqa xoog ku yeeshaan oo aad dareemayso meheradaha badankooda inay imika dhalinyaro badan ay yagleelayaan, runtii sharaf weyn bay noo tahay. Meheradanna meheradaha kale toos bay runtii uga duwan tahay. Walaal Ibraahim iyana runtii dhowr jeero horan waan soo booqday. Meheradani waa meherad totally ka duwan meheradaha magaalada ku yaala, adeega ay hayaan iyo sida runtii loo qalabeeyey iyo meesha ay ku taalaba. Runtii waxaan rajaynayaa meheraddan inay noqoto meheradaha hormuudka u ah teknolojiyadda iyo adeegyadan ay hayaan oo dhanba. Waananu ducaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, Ilaahay subxana watacaala ha baariko, Ilaahay subxana watacaala risiq waasica oo xalaala oo tayiba Ilaahay subxana watacaala ha ka siiyo. Waxaynu qiyaasaynaa meheradda inaanay ahayn meherad hal qof waxa weeyaan uu quudan doono, laakiin waxay noqon doontaa meherada intaasoo qof intay ka shaqeeyaan, haddana intaasoo family ay kusii tiirsanaan doonaan. Markaa runtii waa business cusub, culayskiisuu iska leeyahay. Wuxuun baan qodobka labaadna ku leeyahay, waa nin bulshadu waxay u baahan tahay businessyadu markay cusub yihiin kolleyba dee carqalado fara badan baa ka hor iman doona, oo dee waynu garanaynaayo running costkaaba dee xoogaa yar badan bilaha ugu horeeya. Marka waxaan rajaynayaa intaynan joogtaay haddii aynu macaamiisha joogtadee noqono dukaankan, waxaynu keeni doonaa inteynana in kale oo innaga inagu xidhan. Waxaan markaa rajaynayaa meheraddu inaanay noqon meherad aynu maanta furno kadibna aynu ka tegnay, ay noqoto meherad aynu kusoo laalaabanno oo aynu insha Allahu tacaala aad wax uga gadanno. Aad iyo aad baan meheradda usoo dhaweynaya, waananu ducaynaya.
Isku soo wada duub oo meheradan cusub ee laga daafuray gudaha magaalada Boorama ayaa waxay u shaqeyn doontaa hab online ah. Waa Shucayb Maxamed Kaahin,